Kusoo dhawow.
Horta arrinka la xidhiidha heshiisyada la galay DP World iyo saldhigga military aynu Imaaraadka siinay iyo ma taqaannaa iyo sidii aynu la galay oo markaa adoo aragta maaragtay inaanay ahayn sidii ay ahayd in ma taqaannaa dee si weyn aynu la gallo. Horta DP World mashruucaas waa laba qaybood. Qayb waa dekedda, qaybina waxa weye waa free zoneka ama waa meesha suuqa xorta ah. Ujeeddada ugu weyn ka lahayn runtii waxay ahayd xagga dekedda in dekedda laynoo ballaariyo. Dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha waaweyn ee gobolka bay ahaan jirtay markii bilowgii, laakiin intii ka dambeysay 30kii sannadood u dambeeyey dekedihii kale gobolka oo ay ka mid tahay taa Jabuuti, ay ka mid tahay taa Salaala, ka mid tahay ta Jidda, Sokhna ay ka mid tahay Masar ku taalla, Port Sudan, dekedahaas aad baa loo maalgashaday. Inagu teenu maalgashigaa ma helin. Markaas inaynu dekedaha ula tartanno oo dekedeena suurtagal ay u noqoto in maxaa alaabta lagu keeno amba lagu raro konteynerada ay u maareyso, waxaa laga maarmi waayey inaynu raadsano maalgashi. Horta saasaynu ku gallay heshiiska. Marka faa'iidadeenu waxa weeye dekedoo laynoo ballaariyo oo markaa maraakiib fara badan ay ku soo xidhaan oo markaa ka faa'iidno. Qaybta kale waxay ahayd free zone in la sameeyo. Free zone waxa waa meelaha had iyo jeer ay ku soo hirtaan shirkaduhu. Iminka Jabal Cali free zoneka la yidhahdo ku yaalla Dubai waxaa degan ilaa 7,500 oo shirkadood baa degan. Waxaa ka shaqeeya laga yaabaa ilaa 200,000 oo qof oo dhowdhow baa ka shaqeeya. Sidaasoo kale Kenya markaynu samaysano, insha Allah waxaan rajeynaa inay shirkaduhu ku soo dhiiradaan oo yimaadaan oo dabeedna halkaa shaqa abuur ka bilowdo. Waayo waa shaqa abuur runtii. Waxaynu doonay in fursada loo abuuro dhalinyarada ka soo baxday jaamacadaheena amba dee xirfadda amba kuwa aan lahaynbaba in fursado shaqa loo abuuro. Markaa taasaynu ku bedelan. Runtii si weynna dee waabay ahayd oo waad ogtahay oo heshiiskii maalan markii dambe ay nagu soo biirtay qolada Itoobiya dee meel fagaaraa buu ka dhacay. Waxaana nagala shaqeynaya looyaro waaweyn baa nagala shaqeynaya. Markaa kaalameynaan si fiican ba maaragtay milgadeeda leh ayaynu runtii u dhammayn. Arrinka deked, maxaan jeedaa, saldhigga, waa run waxbaa la isweydaarsadaa, waa dano dhinaca kaliya kama socoto. Innagu waxaynu siinay saldhig baynu siinay, laakiin saldhiggaa waxyaabaynu ku bedelanay waxaa ka mid ahaa ee waaweyn in laynoo sameeyo waddada Berbera ilaa Wajaale. Dekedda marka la casriyeeyo ee la ballaariyo ee badaacadda imanaysa ay badato, waxay u baahantay jid bay u baahantay. Baabuurtii waxna keeni lahayd waxna ka qaadan lahayd meeshay mar lahayd bay u baahantay. Imika wadato jidkeenu dee wuu gaboobay, jidkan Wajaale ilaa iyo Berbera runtii dayactir badan buu u baahan yahay, in la cusboonaysiyo u baahan yahay. Marka jidkan in loo sameeyo horta waxa ugu weyn aynu sameynay aynu siisanay maxaan idhahdaa beyska. Mashaariic kaloo fara badanna runtii way jirta oo ay ka mid tahay xitaa in suuqa laynoo furo, suuqa Dubai amba Imaaraadka in laynoo furo, si dhallinyaradeennu si dhallinyarada kale Kenya iyo Ugandaba uga shaqaystaan, kuwana uga shaqaysan karaan. Taasuna insha Allah way noo soo socota, way noo bilaabmi doonta. Arrinka hawada, markii hore horta sidaba waxaa jira sharci baa jira dee caalami ah. Waddan kastaba meelun baa laga hagaa keliya hawadiisa. Inta badan waxaa jira waddamo yar oo laga hago ama laba meelood ama wax ka badan, laakiin sida caadiga waxaa laga hagaa meel keliya, caasimadana laga hagaa. Intaynan dee kala bixin Soomaaliya caasimadda waxay ahaan jirtay Xamar bay ahaan jirtay, taas baa laga hagi jiray. Burburkii markuu yimi xafiiskii waa la qaaday, waxaa gacanta loo geliyey UN, UN-ta gacanta ku haysa. Xaruntu markaa waxay noqotay Nairobi. Iminka Soomaaliya iyo inakuba waxaan isla garanay in mataqaana ay nagu soo wareejiso hay'adda ICAO, laakiin weli iyadaa gacanta ku haysa oo inoo dhexdhexaada. Innaka himiladeena waxa weeye wixii waqtigan xaadirka ahee kala guurka, xilliga kala guurka inaynu qaybsanno maamulka iyo manfaca. Kala guurka markuu dhammaadaan dabcan dee inaynu la soo noqonin aynu gaarkeena hawadeena aynu maamulano. Marka waa arrin farsamo, arrin maaha mataqaana qadiya aynu ka tanaasulay amba daciifinaysa maaragtay qadiyadeena iyo maxaan idhahda sharafteena, laakiin waa arrin farsamo weeye. Wixii gacanta Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa ku haysa iyadaa ka talisa ee ICAO hay'adda la yidhaahdo. Xilli kala guuraynu ku jirraa, xilligaa kala guurka aynu ku jirro waxaynu doonaynaa inuu dee labadeennaba dee maamulano, manfacadana qaybsano.